Kormeerkani ay maanta samaynayeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo meeyarka magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay u kuurgalayeen bilowga dhismaha ballaarinta wadooyin ka mida wadooyinka magaalada Boorama oo lagu kordhinayo dib u ballaarin, islamarkaasina la rabo si ay gaadiidka iyo dadweynuhu u maraan si fudud. Waxaana Kalsan TV uga waramay howlahan badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay waa sanadkii horumarka, horumarkuna aad buu fiican yahay. Maayarka iyo golihiisa deegaanka haddaan maamulkii gobolka nahayna waanu mahad celinaynaa, halkaa ka sii wadaan leenahay. Ammaantana ha u godhulinay, waxaa wax ka badan baa laynaga rabaa.
Sidoo kale mayarka magaalada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, oo isaguna dadweynaha uga waramay faa'iidada uu leeyahay dhismahani iyo hawshani ay maanta qabanayaan, ayaa waxa uu yidhi:
Waa jidkaan ugu talagalnay inuu noqdo halbowlaha ama inuu noqdo jidka ugu weyn magaalada. Waa jidkii qaybta xagga uu ku dhammaanayo oo madaxweynuhu xadhiga ka jaray maanta looda yimiday. Qaybtani waa qaybtii extensionkaan ku samaynay ee darifyadaannu kaga daraynay. Horumarka degmada Boorama ka socda iyo halka uu marayo oo ah maanta bulshadu ay ka turjumayso waa waxyaabaha uu tirsanaya golaha deegaanku ee la qabtay. Mashaariicdii 2014-kuna gacanta lagu hayaa, waxaan filaynaa inay Noofembar dhammaadaan.
Kastaba ha ahaatee, hawshani ballaarinta iyo dib u habaynta lagu samaynayo wadooyinka magaalada Boorama ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalka xoogan ee ay rabaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu in ay magaalada Boorama la jaan qaado magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Boorama laga sugaayo in ay gaadhsiiyaan magaalada Boorama heer caalami, maadaama ay Boorama tahay caasimadda labaad ee Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.